Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii sadri wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan kusoo jirnaa casharadii waaweynaay ee dembiyada waaweyn aan kaga hadlaynay, oo aan soo sheegnay wax walba oo Qur-aanka Ilaahay ku sheegay in cadaab ay ka ratibmayso inay tahay arrin khatara runtii, loona baahan yahay in laga digtoonaado. Arrin marka culus runtii, aad u culus ayaan halkan ka bilaabaya haddii Ilaahay yirahdo, aan casharkan kusoo qaadanaya, taasoo ah munaafiqiinta. Walaalayaal, munaafiqiinta Qur-aanka ka hadlaya runtii anugu soo koobi karaba, aad ayuu u fara badan yahay walaalayaal. Waqti dheer ayay igu qaadanaysaa inaan soo koobo aayad walba oo munaafiq ka hadlaysa, laakiin tusaale weyn ayaan idinka siinaya ee referensiyaal saxa ayaan idinka siinaya haddii Ilaahay yidhahdo. Munaafiqiintu maxay yihiin? Haddaan tilmaan yar ka bixiyo intii Ilaahay i garansiiyo aqoontayda yar, munaafiqiintu waa dad muuqaalka muslimka ah weeye, oo markaad aragto waxaad is leedahay qofkan muslim waa, laakiin xaqiiqda aan muslim ahayn, oo shaydaannimo iyo balaayo uun kufri oo hoosta ka buuxo. Qur-aanka ayaana noo sheegaya waxyaabaha ay caanka ku yihiin, inkastoo adag tahay in la ogaado munaafiqa. Walaalayaal, way adag tahay qof munaafiqa in la ogaado. Munaafiqiinta cibaadadoodu way sidee? Waa sidee? Munaafiqiintu walaalayaal way tukadaan, salaad qaabdaraahay tukadaan oo caajisa, sadaqana way baxshaan, sadaqa ay karaahsanayaanay baxshaan oo ay dadka ka baqayaan. Hadday tukanayaan dadkay ka baqayaan, hadday sadaqa bixinayaan dadkay ka baqayaan. Waxay isleeyihiin laydin ogaanin inaadna sadaqa bixin oo aadna salaad tukanin. Way isqarinayaan, macnaha dad mar walba waxa waaye isqarinaya oo khiyaali ku nool wey. Ilaahayna way xusaan, weliba wax yar ay Ilaahay xusaan, oo aayado waxaan arki doonaa Ilaahay uu leeyahay: walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Dadkay istustusayaan salaada markay tukanayaan, dadkay istusayaan oo waxay isleeyihiin dadka iska dhisa. Walaa yunfiquuna nafaqatan ilaa wahum kaarihuun. Hadday sadaqa bixinayaanna wayba karaahsanayaanba. Calaamadahaas ayaa Qur-aanku ka bixinaya. Marka walaal, adigu bal isqiyaas, qof walba ha isqiyaaso. Calaamadaha munaafiqa lagu garto waxaa weeyaan, horta marka uu cibaadaysanayo dadka markuu la joogo iyo marka uusan dadka la joogin waa kala gaar waay, isku mid maahan. Markuu dadka la joogo uu cibaadaystaa, markuu keligiis noqdana Ilaahay maba xusaba, mana cibaadaysto. Salaada uu tukanayana qasab uu ku tukadaa iyo dadku yaysan ku arkin. Waxyaabaha noocaas ayaa munaafiqiinta lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa hadallada khiyaaliga ah oo maalayacniga ah lagu gartaa, sida suuradda ku magacaaban. Hadda Qur-aan waxaa ka sheekeynaya xadba aan lahayn runtii ayaa ka sheekeynaya. Marka meelo ayaan kasoo qaadqaadan doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Ayadda ugu daran runtii munaafiqiinta ka hadlaysaan waxay ku jirtaa Suuratu Nisa, oo Ilahay wuxuu leeyahay: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Igey doona haddii Ilahay yidhaahdo, laakiin ayaddan aan ku bilaabo, Suurat almunaafiqiin aan ku bilaabaa insha Allah. Ilahay wuxuu leeyahay meeshan: idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulullah. Munaafiqiintu markay ku yimaadaan waxay ku oranayaan: waxaan markhaati ka nahay rasuulka Ilahay inaad tahay. Nashhadu annaka larasuulullah wallahu yaclamu inaka larasuuluh, ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo celinaya hadalkooda diidan oo hadalkooda macnaha ceebaynaya. Ilaahay wuu og yahay inaad rasuulkiisii tahay. Ma Ilaahayaad waxaad baraysaan waxaydnan aqoonin, wuxuusan aqoonin Allah subxaana wa tacaala miyaad Ilaahay baraysaa? Oo qofka meesha inta soo istaagay yidhaa: Ilaahayow, Maxamed waa rasuulkaadii. Hadda Ilahay wuu ogyahay inuu rasuulkiisu Maxamed yahay. Ma Ilahayaad baraysaa wuxuusan aqoonin? Wallah qul atucallimuuna Allaha bidiinikum, Ilahay baa ayad Qur'aanka ku yidhi. Ma Ilahayaad waxaad baraysaan diintiinna? Ilahay wax cirka iyo samadaha ku jiro dhan buu ogyahay. Marka warbadi wey waxyaabaha noocaas samay jireen, waa warbadi runtii. Ilahay wuxuu sheegayaa aayaddan: wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilahay wuxuu markhaati ka yahay in munaafiqiintu ay been sheegayaan oo beenaalayaal yihiin. Marka aayadahan ka dambeeyo dhan ayagay ka hadlayaan. Qofkii doonaya oo danaynaya wuxuu tegayaa suuradda 63aad aayadda koowaad ilamaa meelaan dhoweyn ba sii soco. Suuraddan majoritygeedu munaafiqiintaasay ka hadlaysaa. Waxaan tegaynaa markaana Suuratu Tawba. Meelahan ugu dambeeyo waxyaabaha cajiibka ah oon ka maqlo suuraddan intaana ka bixin waxaa kamid ah, markaad aragto munaafiqiinta say u labisan yihiin, quruxdooda waad la yaabaysaa runtii, laakiin markay hadlaan ay wax sheegaan, alwaax meel la tiirtiiriyaad u malaysaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qaylo walbana waxay u malayaan iyaga in loo dan leeyahay, oo maba u dulqaadan karaan waxyaabaha kritiga iyo in wax laga sheegay wax noocaas. Waxaan tegaynaa Suuratu Tawba. Suuratu Tawba aad ay uga hadlaysaa walaalayaal munaafiqiinta. Calaamadaha ay leeyihiin waxa weeyaan: almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani ilmacruuf. Waxyaaba cajiibka, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ayaa muuminiinta Ilaahay faray.
Laakiin ayagu waa dhinaca kale ay kasoo jeedaan. Munkarka ayay isfaraan, xanta, khiyaanada, qishka, dilka, balaayo dhan, wax alla waxa diinta Islaamku ay reebtay ayay ka shaqaynayaan siday u faafi lahaayeen. Marka saaxiibo weeyu Ilaahay leeyahay, rag iyo dumarba munaafiqiintu waxayna isfaraan xumaanta, isfaraan wanaaggana waa iska reebaan. Ilaahayna way hilmaameen, Ilaahayna wuu jaasaynayaa, waana faasiqiin saxa. Ilaahayna naarta Jahanamo la yidhaahdo ayuu ayaga iyo kufaartaba ku aruurinaya, iyadaa ku filan. Jahanamo qof Ilaahay geliyo waa qof u dhammaatay, walaalayaal. Marka Ilaahay ha naga badbaasho jahaname. Qofka ku waara jahaname, wallahi kaas waxaa weeye masiibo weeye runtii. Ilahay naga badbaasho subxaanahu watacaala, iyadaa ku filan uu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Marka tusaale waxaa jira waxyaaba meesha laga soo qaadanaya jira, oo markaad tagto aayadda 53 oo kaleeto, waxay ka hadlaysaa munaafiqiinta waxyaabaha ay sameeyeen. Waxaan sheegnay munaafiqiintu inay salaad tukadaan oo ay sadaqa bixiyaan. Ilahay meeshan wuxuu ku sheegayaa, waxaad ku tidhaahdaa: "Qul infiquu dawcan aw karhan lan yutaqabala minkum inakum kuntum qowman faasiqiin." Haddaad wanaag, macnaha sadaqa haddaad bixisaan adigoo raalli ka ah ama diidanba, oo macnaha ay dhib idinku tahaba, Ilahay ma idinka aqbalayaba, maba idinka aqbalayaba. Sababtu maxay tahay? Faasiqiinaad noqoteen oo wax inaad fasaad un ka shaqaysaan mooyane wanaag ka shaqaymaysiin. Wamaa manacahum an tuqbala minhum sadaqaat nafaqaatuhum ila annahum kafaruu billahi wabirasuulih walaa ya'tuuna salaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Waa wixii aan soo sheegin hadda, walaalayaal. Sadaqada dadku waxyaabaha cajiibka runtii anugu aan arkay waxaa ka mid ah oo dadku aysan ku macnaha baraarugsanayn, sadaqadu waxay ku jirtaa nambarada ugu culculus ee acmaalu saalixaadka la yidhaahdo, jannada lagu galo ama Ilaahay ridihiisa lagu helo. Nambarada ugu horeeyay ku jirtaa. Qofkii sadaqada waajibka weliba diidana, sida Suuratu Aali Cimraan suuradda saddexaad aayadda 180 ay sheegayso, khatar wey, ku cadaab mudanayaa. Suuratu Nisa aayadda 37 sidoo kaleeto. Suuratu Nisa waa suuradda afraad ee Qur-aanka, aayadda 37 iyaduna sidaasoo kaleetay ka hadlaysaa. Qofka sadaqada waajibka diida khatar wey, walaalayaal. Marka Ilahi wuxuu leeyahay, maxaa diidaya in nafaqadooda la aqbalo? Ilaa nafaqada waxyaabaha cajiibka ay kamid tahay ugu culculus moogta. Waxaa diidaya Ilaahay ku kufriyeen, rasuulkiisana ku kufriyeen. Markay salaad la imaanayaanna salaadoodu waa cagajiid weeye, sadaqada ay bixinayaanna way karaahsanayaan oo dadkay ka baqayaan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waa ku cadaabayaa, waxbaha u bixin waxyaabahaas ay samaynayaan. Meelahaan oo dhan waxyaabahaasa laga hadlayaa oo maxay ahaato munaafiqiintu waxyaabaha ay samaynayaan oo dhan baa looga hadlayaa. Waan calaamadiyey, waad arkaysaan meeshaas. Marka inta munaafiq ka hadlaysa oo dhan majority-ga meeshaasi ku yaalaan. Marka waxaan tegaynaa Suuratu Nisa, aayadaha cajiibka ah oo iyaguna ka hadlaa munaafiqiinta ayaan tegaynaa, walaalayaal. Suuraddan Suuratu Nisa la yidhaahdo wax aad iyo aad u fara badan ayay munaafiqiinta ka sheegaysaa. Bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliiman. Meelahan aayadahan ku xiga markaad sii akhriso waad la sii yaabaysaa, kulligii munaafiqiin ay ka hadlayan waxaasoo dhan, walaalayaal. Aayaddan ugu dambaysa, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiiran, ayuu Ilahay leeyahy subxana wa tacala, walciyaadu billah. Munaafiqiintu naarta meesha ugu hooseyda ayay gelayaan. Aayad kale oo Suurat Laxzaab ku jirta, Ilahay wuxuu leeyahay: wayucadiba almushrikiina walmushrikaati walmunaafiqiina walmunaafiqaat. Munaafiqiinta iyo munaafiqiinta, munaafiqaadka iyo munaafiqiinta iyo mushrikiinta iyo mushrikaadka intaba Ilahay wuu cadaabayaa, walciyaadu billah. Marka walaalayaal, inahaas ayaan jeclahay inaan ka idhaahdo. Tiradiina ka batay runtii, wax lasoo koobi kara maahan. Qofkii doonaya laakiin wuu raadsan karaa, oo sidaa hadda habkaan aan u raadinayo kaleeto ayuu u raadi karaa. Qur-aan aad u fara badanaa ka hadlaya. Marka waxaan jeclahay inaan wax yar ka idhaahdo munaafiq muxuu yahay xaalkiisu, maxaad ku garanaysaa qofka munaafiq? Waxaa laga yaabaa qofku inuu samaynayo munaafiqnimadii isagoon ogeynba, moogtahay. Waxaad qiyaastaa kow horta camalka aad samaynayso, Alla ka cabsiga aad samaynayso markaad dadka la joogtay, markaad kaligaa tahay, farqiga u dhexeeya. Kow horta meeshaas ka cabir qaado. Haddii aad dadka markaa la joogto aad camalkaadu fiican yahay, khataraad ku jirtaa, iska ilaali. Waxaa la rabaa qofka waxa uu samaynayo wax daacad ka inay yihiin. Midda labaad, xukunka munaafiqiintu muxuu yahay? Xukun Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uusan u samayn ma loo samayn karo munaafiqiinta, walaalayaal. Munaafiq weeye, waa dilaya, waa dhibaataynaya, ma jirto taasi. Nabiyullahi Maxamed wuu yiqiinay sala Allahu calayhi wasalam, wuu yiqiin, xabad xabadu u yiqiinay masaajidkoodu, xataa masaajiday lahaayeen markay Madiine joogeen. Weligiisna dagaalkuma aanu samaynin. Adigu marka maanta kuma samay kartid. Haddaad sheegto diinuu faafinaya nebigu, adiguba diinaad faafinaysaa. Marka munaafiqa wax aad ka qaadi karto ama aad ku samayn karta ma jiraane. Ilahay ha loo baryo Ilahay inuu soo hanuuniyo, walaalayaal.
Wasalaamu calaykum waraxmat. Sidaasaan kusoo gebagabeynaya, walaalayaal. Ilahay nagu anfaco casharadaas waaweyn, ilahayna.